إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الذبائح والصيد، قال: باب الأرنب، أي باب حل أكل لحم الأرنب. Wuxuu u baab yahay xalaalnimada cunitaanka la cuno bakaylaha. Arnabku waa bakaylaha. Bakayla ma xalaalba mise xalaal maaha? Ya Soomaalidu ma taqaanaa horta, ma la cunaa? Ya ma la ugaarsadaa, ma la cunaa? Waa la cunaa, soo ma? Saas waa loo yaqaanaa. Ayib, arnabka, baalka bakaylaha, xalaalnimadiisa iyo xalaalnimo la'aantiisa. Hishaam ibni Zayd ibni Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu, can Anasin, ay can jaddihi Anasin radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: anfajnaa arnaban, anfajnaa arnaban, bakaylaan didinnay. Bakayluhu sida badan meel buu ku gabadaa, shanqarta iyo bini aadamka markuu maqlo ayuu soo boodaayoo cararaa. Marka uun dadkii iyo shanqartoodii iyo saantoodii maqlay ayuu ka diday. Marka waxay ayagu didiyeen uu la mid yahay. Qaala, wuxuu yidhi: wanaxnu bimari Dhahraan. Mowdic, ismu mowdic weeye Maru Dhahraan, waa meel Maka u dhow oo waqooyi galbeed ugu aadan. Marka dariiqaasaa la mari jiray. Hadda duruuqdii si toosa waqooyi bay u baxaan markay Maka ka baxayaan, dariiqa Madiina ilaa buuro iyo waxaasoo dhan baa la jeexay, laakiin awal waa la wareegi jiray, meelaha jeexooyinka unbaa la wareegi jiray. Marka meeshaabay mari jireen bimari Dhahraan. Fasaca alqawmu, qowmkiibaa ka daba orday oo eryaday bakaylihii inay qabtaan. Falaqibuu, way daaleen dadkii, sidii loo eryayey waa daaliyey dadkii, wuu daaliyey. Marka waxaan ka hadhin Anas, Anasoo wiil dhallinyara, isagu ma daalin, isagaa daaliyey. Suu u eryey oo u eryey oo u eryey, bakaylihii daalay. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhadtuhaa, waan soo qabtay. Markuu soo qabtay buu soo qaaday. Riwaayadda Muslim baa waxay ahayd meesha uu yidhi fa akhadtuhaa ayaa waxay ahayd fasacaytuhaa xataa adraktuhaa, waan eriyey oo eriyey oo eriyey ilaa aan ka daba tegey. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtay bakaylihii, arnabkii. Fa ji'tu bihaa, anoo sida oo nolol buu ku qabtay.
Ayaan ula imid buu yidhi ilaa Abi Talxa, Abi Talxaan ula imi. Abu Talxa waa zawju ummihi, hooyadiis buu qabay. Marka muxuu noqon karaa ninka hooyadii qabaahi? Maxaa lagu magacaabaa hooyada ninka qaba? Adeer. Marka adeer runa mahe, adeer beenbeen wey, waa adeer beenbeen. Marka yaa ahey, marka adeerkii buu ahaa, hooyadii buu qabay Abu Talxa Zayd ibnu Sahlin. Abu Talxan ula imid buu yidhi. Fadabaxahaa, Abu Talxa wuu gowracay, waa gowracay. Fabacasa, wuu u diray biwarikayha, sinihii, labadii sinood, hilibkii bakaylaha ayuu u diray. Aw qaala, wuxuu yidhi, bifakhidayha, labada bowdiyo, ila nabiyi buu u diray sala allahu calayhi waaalih wasalama. Faqabilahaa, nabigii waa aqbalay waana cunay. Nacam, mar haddii nabigii loo diray, nabiguna aqbalay, nabigiina cunay, dee markaa meesha maxaa ka cad? Inuu xalaal yahay, soo ma? Inuu xalaal yahay. Marka waa la ugaarsan karaa. Allaahumma meelaha ay ugaartu xaaraanta tahay haddii la xarman yahay oo kale, haddii la xarman yahay oo kale, qofku muxrim yahay, lama ugaarsan karo. Baabu dabbi. Dabbadu annaga magac uma naqaan kale, annagu magac kale uma naqaan. Marka culammadu waxay ku fasiraan xayawaanun bariyun yushbihu alwaral, waa xayawaan ku nool dhulka saxraha ah oo abeesalugoolayda u eg, laakiin maaha abeesalugooley maaha. Wadaaddo badan baa xoogaa fahamkii ka xumaaday oo u qaateen inay abeesalugooley tahay oo abeesalugooley dadkii siiyeen. Soo ma aragtid? Marka abeesalugooley maaha, waase u eg yahay, aad buu ugu eg yahay. Calaamado lagu kala gartaa jira. Abeesalugoolaydaa madax weyn, wayna ka dheer tahay, isagu waa ka gaaban yahay, calooshana waa u wen yahay, caloosha waa u wen yahay. Sayntiisuna waa ka gaaban tahay saynta muxuu ahaa abeesalugoolayda, waxayna leedahay sirsiro sida saynta yaxaaskoo kale, saasay tahay. Nacam, marka waxaa la yidhaahdaa dab. Adigu saxrahaas muxuu ahaa Xijaazi ayuu joogaa aad, iyo Jasiiratulcarab oo dhan waa ku badan yahay. Carabtuna waa cuni jirtay, haddana waa cunaan, ilaa hadda waa cunaan. Nacam, marka dabbahaas weliba waxay yidhaahdaan hilibkiisa haddaad cunto, dadka reer baadiyaa la yahay, waa kulayl waana oon badan tahay, oonku waa gaaba ah, saas bay yidhaahdaan. Hilibkiisa la cuno cadashkiiyo oonka waa zuuliyaa bay leeyihiin. Wallahu aclam, qoladii cuntaa la weydiinaa, laakiin culammada shuraaxda qaarkood saasay caddeeyeen. Cabdullaah ibnu Diinaar qaala samictu bna Cumara. Cabdullahi bnu Diinaar waa Cumari mowlaahum, Cumar ibn Alkhadaab aalkiisa ayuu ku nisbo sheegtaayoo iyagaa xoreeyey, mowlahoodii buu ahaa. Marka waa Cumari. Sidaa darteed Cabdullaahi bni Cumar buu xadiidka ka warinaya, asagu waa taabici. Cabdullaahi bni Diinaar qaala samictu ibna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar ayaan ka maqlay, isaga iyo aabbihii baa Ilaahay ka raalli noqdee. Qaala inuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu inuu yidhi: addabbu, dabbiga bahalshaa la yidhaahdo, lastu macahi aakuluhu, mid cunaya maahi, walaa uxarimuhu, mana xaaraantinimaynayo. Horena way noo soo martay, waana noo iman doontaaye, in gurigii nabiga iyo maa'idadiisii lagu cunay nabigoo joogo xaadira. Marka ficilkii lagu sameeyo nebiga agtiisa, nabiguna uunan dadkii ka joojin, waa xalaal weeye, waa sunnaduu ka mid yahay, waa sunna taqriiriya, waa sunna taqriiriya. Hadalna waa ku darayoo markii la weydiiyey xaaraan miya, mayuu yidhi, xaaraan maaha. Maaragta, laa aakuluhu, laakiin ma cunayo, laa aakuluhu walaa uxarimuhu, mana cunayo mana xaaraantinimaynayo. Sababtoona uu cunayna nebigu wuxuu ku cileeyey Meeshii nabigu ku soo koray lagama cuni jirin. Sidaa darteed wuxuu yidhi: fa innii ajidu ucaafuhu. Nacam, waan nacayaa, waan kaahanayaa. Soomaaliduba way yaqaaniinoo hilibka xalaashaha oo xoolaha qaybo ka mid a meelaha qaarkoodna ma cunaan, meelaha qaarkoodna waa laga cunaa, soo ma? Marka bii'adu qofka waxay ku leedahay saamayn. Nacam, lastu aakuluhu walaa uxarimuhu, yacni laysa muxaraman, laysa muxaraman. Ibnu Shihaabin can Abi Umaamata bna Sahlin can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma can Khaalid bni Alwaliid. Khaalid ibn Alwaliid yani saxaabiga mashhuurka ah ee macruufka ahaaye nabigu uu laqabka uga dhigay Sayfullaahi Almasluul, waa Khaalid ibn Alwaliid ibn Almugiira. Aabbihii Waliid ibn Almugiira ra'su lkufri buu ahaa, gaalnimuuna ku dhintay. Isagu isagoo soo islaamay, islaamkana Ilaahay baa ku anfacay ilaa nabigu uu laqab uga dhigay Sayfullaahi Almasluul. Khaalid ibni Waliid iyo Cabdilaahi bni Cabbaasna ilmahabreed bay ahaayeenoo labadooda hooyaa wada dhalatay, oo Maymuuna bint Alxaaris oo nabigu uu qabay sala allahu calayh waalih wasalam, uma almu'miniin ahayd, baa labadoodaba habaryar u ahayd. Marka labadoodiiba gurigii nabigoo Maymuuna bay joogeen. Qaala wuxuu yidhi, Khaalid buu ka warinaya, Cabdillahi bni Cabbaasaa Khaalid ka warinaya, annahu Khaalid dakhala wuu soo galay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabigii la socda ayuu beyta Maymuuna soo galay. Waa khaalatuhu, habaryartii weeye. Xataa haddaanu nabigu la socon lahayn waa iman kari lahaa, liannahu waa khaaladiisii, habaryartii. Waalkhaalatu bimansilati alummi, siduu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waa hooyo. Fa utiya waxaa loola yimi bidabbin baa loola yimi, maxnuudin ay mashwiyin, la solay, solayga la yidhahdo dhuxulaha iyo ama dhagax kulul baa lagu bisleeyey baa loo keenay, oo hadiya loogu keenay, oo Maymuuna bintilxaaris gabar la dhalatay oo ka timid dhulka la yidhahdo Najdi ayaa keentay, hadiya u keentay. Hadiyadii buu ku jirayoo weliba si fiican bay u soo hagaajiso, nabiga ilahayd aad ku karaamaysid. Marka waa la keenay, maa'idadii baa la soo diyaariyey. Markii la soo dhigay, fa ahwaa ilayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi, nabigu gacantuu u taagay inuu cuno, cad ka soo gooyo, ilaa waxay ku jirtaa xeeradii cuntadu ku jirtay. Fa qaala bacdu nniswa, haweenkii qaar ka mid ah ayaa waxay ku yidhaahdeen: akhbiruu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, u sheega nabiga, bima yuriidu an ya'kul, waxa uu doonayo inuu cunayo u sheega. Waa loo sheegi jiray nabiga sala allahu calayh waali wasalam. Qofka warka yidhina waa Maymuuno nafteeda. Markaasay weliba ayadu u sheegto. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, weliba ayadaa tidhi: huwa dabbun yaa rasuula Allah, waxaa xeedhada yaalla ee hilibka ahayd gacanta u taagtay waa dabba weeye. Fa rafaca yadahu, gacantiibuu ka ceshaday marka nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, haddaan ahay Khaalid ibn Alwaliid, faqultu waxaan odhanaya waa Khaalid, faqultu waxaan idhi buu yidhi: axaraamun huwa yaa rasuula Allah, xaaraan miya? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin lam yakun ma ahayn biardi qawmii, ay mawjuudan biardi qawmii, qowmkaygii Quraysheed ee Maka mid yaallay oo laga cuni jiray ma ahayn. Bardu Khaalid naftiisu waa Qurashi, waa Maki, ma aragta? Laakiin haddaynan marna xaaraan ahayn, carabtuna cunto macruuf ahayd in la cuno, isagu waa cunay. Qaaluu markaasuu yidhi: faajidunii waan ishelayaa, acaafuhu ay akrahuhu, inaan nacayo, naftaydaan nacaysa, naftaydaan oggolayn maadaama aynan cuni jirin. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: fajtarartuhu, xeedhadii baan tadaanta ku dhegay unbaan soo jiituu yidhi, mar haddii nabigii gacanta ka qaaday. Fa akaltuhu, waan cunay, warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yanduru ay yanduru ilaya, nabiguna uu eegayo sida uu cunayo iyo sida nabiga naftiisu u diidayso, siduu isagu u cunayo iyo sida nabiga naftiisu u diidayso, nabigu la yaaban yahay, waa eegayaa si uu cunayo, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Marka shaygu isagoon haddana xalaalahon xaaraan ahayn.
Haddayna naftaadu uunan mulaa'im u ahayn ood nacayso, waa iska dayn kartaa. Walaysa macnaa dalika annahu muxaram, inuu xaaraam yahayna macnaheedu maaha. Baabu idaa waqacat alfa'ratu fi alsamni aljaamidi aw aldaa'ibi. Jiidhku hadduu ku dhaco subag, subaggaasoo ama mid fadhiyo xaydh noqday ha noqdo ama mid saa'ila ha noqdee, sow noqonaya, sow noqonaya. Nacam, ama subag ha noqdo ama gayrihi min aladhaan iyo waxyaalaha kaleoo duhniyaad kale ama casalkauba ku dhex dhici karaa. Maxaa la samayn marka? Xadiidkan marka dhegayso. Alzuhriyu wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Cubaydullah ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibnu Mascuud almascuudi. Cubaydullahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba had iyo jaraale saasuu ku yimaadaa, abtiriskii saasuu ku yimaadaa oo dhammaystiran. Nacam. Annahu samica, inuu maqlay, waa taabici weliba min kibaari taabiciin ka mid ahaa Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba, annahu samica ibna Cabbaasin buu maqlay, Cabdullahi bni Cabbaas oo yuxadiثuhu can Maymuuna, Maymuuno ka xadiisoonaya oo ka sheegaya, anna fa'ratan, jiir, geedkan jiirka la yidhahdo waa xayawaankan mu'diga ah oo dhibka badan leh, waqacad way dhacday, fii samnin, subag bay ku dhex dhacday, famaatat, markaasay kuba dhimatay, waa ku dhacday, waa dhimatay. Fa su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalama, dee wakhtigaasna noloshu ay aad u adag tahay ahayd. Fa su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalama canha, yacnii jiirkii iyo wixii ay ku dhacdo subagga ahaa xukunkoodaa wax laga weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: alquuha, inta ka bixisaan tuura, iyo wamaa xawlaha, waxaa gaararkeeda ah. Subaggii ay ku dhex dhacday intay ku jirtay oo jasadkeeda la baashirtay, iyadii iyo intii u dhoweeda la isla gooyey, waa la tuuray. Marka baaqigii kale soo haray waa nadiif, soo maa? Baaqigii kale soo haray waa nadiif. Markaasuu nebigu yidhi: wakuluuhu, markaa cuna, iyada iyo wixii geesaha ka xigay inta isla tuurtaan cuna buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayib. Qiila lisufyaan, Sufyaan wahuwa Sufyaan ibnu Cuyayna, ardayga Zuhri weeye, Zuhri xadiidka ka wariyey, baa waxaa la yidhi: faina Macmaran, walacalahu Macmar ibni Raashid, faina Macmaran, Macmar ibni Raashid, yuxadiثuhu, xadiidkan wuxuu ka warinayaa can الzuhri, sidaad Sufyaanow adiguba uga warinayso, laakiin Zuhri wuxuu ka wariyey can Saciid ibni almusayib, meesha adiga riwaayadda Sufyaan ay tahay can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Abi Hurayra. Marka sanadkii wuxuu marayaa ninka la yidhaha Zuhri. Macmar marka wuxuu ka wariyey Zuhri can Saciid ibni almusayib can Abi Hurayra, waa riwaayadda Macmar. Riwaayadda ninka la yidhaha Sufyaan ibni Cuyaynana waa Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Ibni Cabbaas. Marka tanaa lagu caridoo lagu qabsaday. Qaala wuxuu yidhi Zuhri, ninka la yidhahda Ibnu Cuyayna: maa samictu Zuhriya, Zuhri ma aanan maqal, yaquulu, asagoo odhanayo xadiidkan ka warinaya, ilaa can Cubaydillaahi can Ibni Cabbaas. Sufyaan ibni Cuyaynana dadkii aad Zuhri wax uga wariyuu ka mid yahay, waana iqa, iqa la yaab la weeye. Marka wuxuu yidhi: anigu un kolley kama aanan maqlin Zuhri ilaa can Cubaydillaah bni Cabdillaah can Ibni Cabbaas can Maymuuna, nacam, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Walaqad samictuhu, wallaahi waxaana dhab ah inaan ka maqlay xadiidkan, minhu, min azuhri, Zuhri inaan ka maqlay miraaran, marar badanaan ka maqlay. Hal mar kama maqal, laba kama maqal, saddex kama maqal, intaa oo mar baan ka maqlay, intaa oo marna kulli ariiqiisu wuxuu ahaa can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Ibni Cabbaas can Maymuuna. Idan marka risaaladee, riwaayadee la qaadanaya? Bukhaari wuxuu qaatay riwaayaddii Sufyaan, riwaayaddii Sufyaan uu qaatay, midda kale ma qaadan, ma aragta. Marka riwaayadda muxuu ahaa Sufyaana aad qawi u ah, walacalla riwaayadda kale inay tahay shaad. Yunusu ibnu Yaziid Alayli can الzuhriyi radia allahu tacaala canhu. Yunis, wahuwa Yunis ibnu Yaziid, Yunis ibnu Yaziid Alayli can الzuhriyi can addaabba tamuutu fi الzayti wasamni. Yunus baa Zuhri buu ka wariyey can iddaabba, can sha'ni daabba. Daabad waxaa la yidhaahdaa kullu maa dabba calaa wajhi alardi, wax kastoo xarako iyo dhaqaaq iyo nolol leh oo arlada korkeeda socda baa daabba la yidhaahdaa. Laakiin sida badan haddii la idlaaqo waxaa loo isticmaalaa wixii afar lugood leh, maaragta. Marka hadda daabbadan hadda waxaa loo jeedaa wuxuun xayawaanka yaryarkaahoo sida hadda fa'radii la sheegayey iyo baranbaradii iyo wixii la mida weeye. Can iddaabba, can sha'ni daabba tamuutu fi alzayti wasamni, intay zayt saliid ku dhex dhacdo ama subag ku dhex dhacdo ku dhimatay. Wa huwa zaydkaas ama samnigaasina jaamidun uu jaamid yahay, engegay. Markaasuu yidhi hadduu yahay Zuhri, amara wuu amray, hadduu yahay Zuhri, amara nabigu wuu amray buu yidhi, bifa'ratin buu amray, maatat fii samnin, subag ku dhimatay dhexdii. Nacam. Fa amara bimaa qaruba, iyadana in la tuuro intii u dhoweedna, maa qaruba minhaa, fa'rada u dhoweedoo taabatay iyo weliba in uun ku jirta saa loo gooyo oo fa turixa waa la tuuray, uma ukila waa la cunay. Waana min xadiidi Cubaydillaahi bni Cabdillaah buu yidhi. Marka ilaa hadda Zuhri baa la weydiiyey, Zuhrina faqiih buu ahaa. Markuu iftooday iftihiisii wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama jiir ku dhacay subag jaamid ah, subag jaamid ahee engegay, saa ishaysta xaydh noqday, nabigu wuxuu amray fa'radii iyo intii subagga u dhoweed inta la isla gooyo la tuuro, inta kalena la cuno. Waana xadiidkii xadiidu Cubaydillaah ibni Cabdillaahi ibni Mascuud can Ibni Cabbaasin can Maymuuna, waa xadiidka noo soo hormaray hadda. Sidaasuu ku jawaabay, intii la tuuray mooye inta baaqiga unbaa la cuni. Ayib, weli masaladu waa socotaa. Ibnu Shihaabin xadiidkii buu keenay, markii hore iftay ahayde, hadda xadiidkiiyo musnad ah buu keenay. Ibnu Shihaabin can Cabdillaahi, can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Ibni Cabbaas can Maymuuna radia allahu canhum jamiican. Cabdullaahi bni Cabbaas, Maymuuna iyo yaa kale, lacalla Cubaydullah aabbihiis Cabdillaah inuu saxaabi ahaa, Cabdillaahi bni Cutba akhuu Cabdullaahi bni Mascuud, soo ma maya? Cabdullaahi bni Cutbata bni Mascuud weeye. Marka sidaasuu marka wuxuu yidhi Cabdulaahigaas iyo maya, waxaa weeye Cabdullahi kuma jiro, Ibni Cabbaas oo Cabdullahi bni Cabbaasa iyo aabbihii Cabbaas iyo Maymuuna, afar saddexdaa weeye, radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raali noqdo. Qaalat waxay tidhi Maymuuna, su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la weydiiyey, Can fa'ratin, ay can xukmi fa'ratin saqadat ku dhacday, fii samnin subag ku dhex dhacday ee ku dhimatay. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu: alquuha, fa'rada tuura, wamaa xawlaha, inta u dhowna inta la goysaan tuura, wa kuluuhu, ay maa baqiya, inta baaqigaana cuna. Halkaa markay marayso marka culummadu xadiidkii baa lagu horena oon soo dhaafnayna waxaa ku jiray sam inay subag ku dhex dhacday, subaggaasoo jaamid ah, soo ma ahayn? Saasaan soo marnay. Riwaayaddii hadda noo dambaysay ana fa'ratan waqacat fii samnin jaamidin, xaggee ku soo marnay? Ya jaamid waa soo marnay, soo maahayn? Xaggee ahayd meeshaan ku soo marnay? Ya ha Yunis can Zuhri can daabati tamuutu fi الzayti waالsamni wahuwa jaamidun, ma huwa jaamidun. Idan xukunkaasi wuxuu saamaynayaa haddii shaygan ay ku dhex dhacday uuna saa'il ahayn ee ay jaamid yahay waay, soo ma? Saa'ilkii see noqonaya? Bal culummadu waxay yidhahdaan ka dhegaysano. Qaala alculamaa: wa hada yadullu cala asamni, cala ana asamna kaana jaamidan. Dee riwaayaddayna ku jirtay waxay ku tusinaysaa inuu samnigu yahay jaamid, waxaana daliil u ah faalquuha wamaa xawlaha. Ilaa wamaa xawlaha waxay ka suuro gashaa hadduu fadhiyo, ma aragtaa saas, liannahu laa yumkinu طarxu maa xawlaha min almaa'ici addaa'ib. Shaygu hadduu daa'ib yahay, shay maa'ica yahay, suuragal ma aha oo dhaqaaqii la dhaqaajiyaba isku dhex darmayaan marka. Nacam, id annahu cinda alxaraka takhtalitu, waa isdhexgeli. Wa fii musnadi Isxaaq ibnu Raahooya, nin shiikhahoo caalima oo weliba culummadii Imaam Albukhaari uu wax ka wariyey ahaa, Isxaaq ibnu Raahooya waa shiikhiisii, min kibaari shuyuukhihi buu ahaa. Waa ninkii isaga taladiisa uu qaatay Imaam Albukhaari markuu saxiixa alifayey, uu ku yidhi ardadiisii: qaar adinka idinka midihi hadduu aruurin lahaa axaadiista saxiixa awgeed. Ninkuu taladiisa qaatay wey Isxaaq ibnu Rahoya. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Almusnad. Kitaabkiisa musnadka wuxuu ku sheegay, nacam, annahu kaana jaamida, in kaana jaamida, in kaana jaamida, lafdigaas buu ku ziyaadiyey meesha ah. Hadduu subagu markii la weydiiyey fa'ratan, nacam, maata, saqatat fii samnin famaatat, ayuu wuxuu yidhi, wuxuu marka in kaana jaamidan faalquuha wamaa xawlaha. Waa riwaayad weeye tani, hadda ma aha ra'yigii ninka la Isxaaq ibnu Rahoya, waa riwaayad xadiidka. In kaana jaamidan, hadduu mid fadhiyo yahay subagu, faalquuhaa, isla istuura fa'radii dhimatay ku dhimatay iyo wamaa xawlahaa, wixii geesaheeda ah, wa kuluuhu, inta hartayna cuna. Wain kaana daa'iban, haddii uu yahay mid saa'ilah, subagu saa'il yahay ah, falaa ta'kuluuh, ha cuninina. Hadihi riwaaya can Isxaaq ibni Rahoya fii musnadihi. Bukhaari kama qarsoonayn riwaayaddu, laakiin laysat calaa shardihi, laysat calaa shardihi. Nacam, ma una keenin. Ayib, idan warkii wuxuu soo koobmay haddii uu yahay shaygaani shay fadhiya sida subag oo kale, subaggaa fadhiista, sooma? Saliiddu ma fadhiisataa? Saliid qumba hadday tahay, haa, waa fadhiisataa, sooma? Iyo wixii la mida buu ku dhex dhacay.
Intii uu taabtay baa lala goynayaa, waa la tuuri, inta kalena waa xalaalo, waa la cuni. Hadduu saa'il yahay, dareero ah, dee markaa suuragal maaha in inta in laysla gooyo, ma suuragal maaha. Kaa waa laga tegi marka, kaa waa laga tegi. Ayib, malabku dhinacuu raacayaa, ka saa'ilka miyuu raacayaa mise midka fadhiyuu raacayaa? Malabku sida badan wax fadhiyo u dhow yahay, wax fadhiya ayuu u dhow yahay. Meesha uu ku jiro xayawaankani iyo inta u dhow baa la goyn marka, isagu wax fadhiyo u dhow yahay, sida subagoo kale maaha. Wallahu aclam. Ayib, baabu lwasmi waalcalami fi suura. Baabulwasmi, sumadaynta la sumado xoolaha, iyo walcalami waa isku macnan waaxid, ila sumaddu waa calaamad, soo ma? Waa calaamad xoolaha lagu dhigo oo xoolaha lagu garto, soo ma? Baabulwasmi, sumadda la sumadeeyo, iyo walcalami, calaamaynta la calaameeyo xoolaha, fi suurati. Fi suurati waxaa loo jeedaa fi lwajhi, wejiga laga calaameeyo. Muxuu noqonayaa? Ma bannaan yahay mise ma bannaano? Marka hore horta xoolaha in la sumado oo calaamad lagu dhigto, sumaddana waa la yaqaanaayo, bahal bir ahoo madane la yidhahda inta dabka la geliyo baa xoolaha lagu dhejiyo, lagu gubaa. Calaamadaas marka waa muuqane, ma baaba'do, ma baaba'do. Marka waxaa weeyaan sumadda saasa oo dabka ah xoolaha in lagu dhigo ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Culummada qaar diidaa jira oo le lama bannaano, oo waxaa ku jira nooc cadaab ah oo xayawaankii la cadaabo oo dab lagu gubo, lagu xanuujiyo. Laakiin waa noo iman doontaa, nabigaa sameeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin waxaan la oggolayn wejiga. Wejiga xoolaha lagama, shay xayawaanaba wejigana lagama dilo, lagamana sumado. Nacam, taas waa muhim weyn. Xataa cadowga markii lala dirirayo wejiga maya, qoortaad ka goyna mooyaane wejiga wax uga dhufani maysid, soo maaragti? Marka sida kuwan hadda dameeraha feerka isla dhaca, wejiga meelaan hayn ba iskama dilaan, waa qalad waay. Nacam, waa qalad wey. Nacam. Saalimun can ibni Cumar, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar weeye, can ibni Cumara can abiihi Cabdillaahi bni Cumar annahu Cabdullaahi bni Cumar kariha, wuu nacay, an tuclama, xoolaha in laga calaameeyo, assuuratu, wejiga, wejiga in laga calaameeyo, calaamadda wejiga xoolaha laga calaameeyo Cabdullaahi bni Cumar wuu nacay. Wa qaala ay ibnu Cumar, wa qaala ibnu Cumar, wuxuuna yidhi ibnu Cumar naftiisu: naha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu nahiyey, an tudraba ay alwajha, wejiga in laga garaaco nabar looga dhufto nabigu waa nahiyey. Haddee nabarka haddii loo diiday in wax lagu dhufto, in la madaneeyana waa la mid. Wa fii riwaayatin tudrabu asuuratu, suuradu waa wejiga, wejiga in uun wax nool laga dilo, maaragta. Allaahuma bahallada mu'diyada mas madaxaa laga dilaa, soo loo yidhaahdo ya bahallada mu'diga haa, macquul, macquul, nacam. Laakiin wixii muxtarama maya. Hishaam ibnu Zaydin, wa huwa Hishaam ibnu Zayd ibni Anas ibni Malik, can Anasin can jaddihi Anas qaala: dakhaltu cala الnabiyi sala allahu alayh wasalama. Anas baa wuxuu yidhi: nabigaan u soo galay sala allahu alayh wasalama, biakhin lii, walaal aan lahaayoo dhashay aan ula imid buu yidhi. Waa akhun liummihi, akhun liummihi, waa walaal hooyadii dhashay, waa ina Abi Dalxa, Cabdullahi bni Abi Talxa aan soo qaaduu yidhi. Yuxannikuhu, inuu nabigu u taxniikiyo. Taxniigu waxaa weeyaan wakhtigii saxaabadana waa la samayn jiray, waana iska sunno oon oo la rabo wanaagsan in la raaco.
Waxay yeeli jireen nabiga sala allahu calayh wasalama ilmaha markay dhashaan waxa ugu horeeyo calooshooda gala inay candhuufta nabiga noqoto. Nabiga markaa la qaadi jiray timir baa, marka nabigu intuu timirta afka geliyo, calaliyo calaliyo, burburiyo, oo candhuufteedii, candhuuftii iyo dhacaankeedii isku milmay buu afka ugu tufi jiray. Timirtiiyo oo jilicsanaatana dhanxanagu ugu dhejin jiray si cunugu marka u macmacaansado. Culummadu marka waxay dhihi jireen waa litabaruk, barakaysi nabiga la barakaysanayo. Saxiix, nabiga sala allahu calayh wasalam yutabarak, taas waa shaki kuma jiro taas. Laakiin barakadaasi nabiga intay ka gudubto cid kale miyay aadi? Nabiga inuu barako leeya waa naqaanaa, laakiin dadka kale ayaa noo sheegay. Inkastoo la yidhaahdo dadka ahlu salaaxa ah iyagana waa sidoo kale, waa shay mustaxab ah in ilmaha loo geeyo oo sidaasoo kale tacniiga uu ugu sameeyo. Anigoo marka xadiidkan akhrinaya ayaa waxaa ila darsiga dhegaysanayey walaalkay oo dhakhtar ah, oo weliba dhakhtarka carruurta ah. Markaan xadiidkii dhammeeyey ayuu marka soo tadakhulo, wuxuu yidhi arrin kalena way jirtaa buu yidhi. Ilmuhu markay dhashaan sonkortoodaa hoosaysuu yidhi. Sidaa darteed faham yari awgeed ilmaha waxay u dhintaan sonkortaa yar awgeedba, sonkortaa yar awgeed ayay u dhintaan. Marka timirtuna si deg deg ahoo sariicay sonkorta u soo qaadaa, macnahaas qarsoonna waa ku jiraan buu yidhi. Marka ila waa dhakhtar carruureed mogta, aad buu u yaqaanaa dhakhtarka carruurta. Marka taasina waa ku jirtaa oo hadda waa khibro ahaan loo ogaaday. Marka xadiidkaas waxaa lagu tirin karaa waxaa la yidhaahdo alicjaaz alcilmi. Culummada hadda waxay baaraan waxaa la yidhaahdo icjaazu alcilmi, oo qur'aanka iyo axaadiista maaragta bay ka baaraan. Waxyaalo qur'aanku ka hadlay, axaadiistuna ay ka hadasho tiro badan oo hadda khibro ahaan loo ogaadaa jira, oo dad badani ku soo islaameen. Nimankan hadda oon takhasusaadka kala duwan culumta waxay jirtaa, culuum sharciya iyo culuum tajriibiya baa jirta. Culumtan tajriibiga ahoo ama dibi ha noqoto ama handase ha noqoto ama waxyaalahan hadda sayniska la yidhahdo ha noqdeene, waxyaalahaas marka tajriibo waxyaalo badanoo lagu ogaaday hadda la ogaaday, laakiin qur'aanku ka hadlay sunnaduna ka hadashay baa jira oy la yaabaan mararka qaarkood oo gaalo badani ay soo islaamaan, ku islaamaan. Marka xadiidkaas baabka in lagu daro uu mudan yahay. Marka alicjaaz alcilmi. Qaala wuxuu yidhi dakhaltu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama biakhin lii, walaal aan leeyahay oo min ummi ah, waana Cabdullaahi bni Abi Talxa, yuxanikuhu ayaan u soo galay. Wa huwa nabiguna fii mirbadin lahu. Mirbadka laba shayba waa lagu sheegaa: goob bannaan oo bannaan oo xaadhan oo timirta lagu qallin jiray, lagu qallajin jiray, inta lagu waro, inta la waro baa lagu qallajiyaa, mirbad waa la yidhaahdaa. Xerada ama golaha xoolahana waa la yidhaahdaa, ilaa asaga naftiisu waa goob la xareeyey sooma, oo xooluhu ku xaroodaan. Marka haddana tani waa xeradii weeye. Marka fii mirbadin lahu, ama xero geel ha noqoto, sida badan xerada geela ayaa ku xoog badan, laakiin mawaashidoo dhan xeray leedahay soo maha, iyo gole iyo goob ay fadhiisato. Marka mirbadkaas ayuu nebigu dhex joogay, oo fara'aytuhu waan arkay yasimu shaatan, ri isagoo nabigu calaamaynayo oo sumadayo. Xasibtuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi fii aadaanihaa, dhegaha buu ka sumadayey. Dhegaha sumadda waa looga dhigaa soomaha, dhegaha arigu waa dhega dheer yahay, dhegaha dheerdheer dhabarkooda qaarna waa la jeexjeexaa, jeexjeexitaanku ma fiicna, qaarna sumadaa lagu dhigaa. Nacam.
Ya sumad baa lagu dhigaa. Nacam. Marka waxaa odhanaya xasibtuhu waa raawiga Saalim ibni Cabdillaahi, maya, wuxuu ka warinayaa Hishaam buu ka warinayaa, waana sheekh nin la yidhaahdo Shucbat ibn Alxajaaj, Shucba ibn Alxajaaj nin la yidhaahdo muxadisiintii waaweyneed ka mid ah oo Hishaam ibni Zayd ka warinaya. Marka Hishaam waa taabici, waa taabici, Shucbana waa taabicu taabici, waa taabicu taabici. Marka Shucba wuxuu leeyahay xasibtuhu, waxaan u malaynayaa Hishaam inuu yii qaala inuu yidhi fii aadaaniha, nabigu dhagaha buu ka sumadayey. Marka sumadda in la sumado waa la ogol yahay, laakiin waxaan la oggolayn wejiga. Sinta ka sumad, dhagaha ka sumad, garabka ka sumad, dheegga ka sumad, soo ma? Laakiin wejiga maya, maya. Baabun idaa asaaba qowmun haniimatan fadabaxa bacduhum hanaman aw ibilan bigayri amri asxaabihim lam tu'kal. Baabun idaa asaaba hadduu asiibo qowmun qowm min almuslimiina ka midihi haniimatan hadduu asiibo, haniimaduna maa ukhida min amwaali alkufaari bixaqin biqitaalin weeye, wixii gaalada laga qaato oo xoola ah oo xaqnimo looga qaato, xaq la'aan maya, khiyaano ugama qaadan kartid, xatooyana ugama qaadan kartid, xaqaad uga qaadanaya. Xaqu waa maxay? Waa dagaasheen, waa dagaasheen, dagaalaa idin dhex maray, dagaalkii marka xoolaa laga qabsaday, soo ma? Xoolaha waa xalaal. Marka idan maa ukhida min amwaali alkufaari bixaqin biqitaal, dagaalaana looga qaatay, soo ma? Marka khaniimadu waa taas. Marka qowm muslimiina oo la diridhay qowm kufaara, xoolo ay ka khaniimaysteen ayuu fadabaxa bacduhum, qaar muslimiintii ka mida baa gowracay hanaman, ari bay gowraceen khaniimadii ka mida, aw ibilan bay ayay gowraceen qabla alqisma, intaan la qaybin, bigayri amri asxaabihim, ayagoo asxaabtii xoolahan lahayd aan amar ka qaadan. Haddii ay amraan kulligood intii lahayd ay amraan oo yidhaahdaan intaan la qaybin war noo qala, taa hadda waa waxay wada leeyihiin, waa wada qasheen, sooma? Waa wada qasheen. Laakiin qola intay isaga degdegto inay iska gowracdo ayagoo u malaynaya inay xalaalu tahay, xalaal maaha. Lam tu'kal, lama cunayo. Waa lixadiidi Raaficin ibni Khadiij can الnabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam. Xadiidku waana soo maray, xadiidku waana soo maray nabiga, waana noo iman doonaa, yaanan ka degdegin, horena waa noo soo maray. Lixadiidi Raafic ibni Khadiij can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaas waana noo iman doonaa. Iyo weliba Bukhaari intaa kuma gaabsane, taabiciintii iftahoodii buu keenay, laba taabici. Qaala Taawuusun wa huwa ibnu Kaysaan wa Cikrima wa huwa mawlaa Cabdillaahi bni Cabbaas, labadooduna min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas weeye. Fii dabiixati asaariqi, ninbaa xoola uu soo xaday ayuu gowracay, ma la cunaa mise lama cunayo? La cuni maayo. Labadoodaba waxay yidhaahdeen itraxuuhu, waxaa saariqa intuu soo xaday uu gowracay daadiya, tuura, yani itraxuuhu, tuura, ka taga, falaa ta'kuluuhu, ha cuninina, liannahu xaraamun, waa xaaraan. Waayo xoolahan waa xoolo la soo xaday, soo ma? Ninkii lahaa miyaa amray in la gowraco? Kan saariqaahi tuuggaahi soo ma gowricin, waa xaaraan, la cuni maayo, baktiyoo kale waayo, ma la cunaayo, ha cunini buu yidhi.
Ayib, Cabaayatu ibnu Rifaaca xadiidkiibuu hadda keenay, xadiidkii Raafic ibni Khadiij. Cabaayatu ibnu Rifaacata ibni Raafic ibni Khadiij waaye. Cabaayatu ibni Rifaaca can abiihi Rifaaca can jaddihi Raafic ibni Khadiij. Damiirkan can jaddihi ku jiraahi cabaayuu u noqonayaa, cabaayuu u noqonayaa. Maxaa yeelay cabaayada hore ibnu Rifaaca ibni Raafic ibni Khadiij weeye. Marka Cabaaya aabbihii Rifaaca buu ka wariyey, Rifaacana aabbihiis Raafic ibni Khadiij uu ka wariyey, laakiin maadaama Cabaaya la yidhi ayaa damiirka loo celiyey. Cabaayat ibni Rifaaca can abiihi Rifaaca can jaddihi, ay jaddi Cabaaya wa huwa Abu Rifaaca, can Raafic ibni Khadiij. Raafic ibni Khadiij, Raafic ibni Khadiij baa saxaabiya. Qaala wuxuu yidhi Raafic ibni Khadiij: qultu waxaan idhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan waxaan u idhi, inanaa annagu nalqa alcaduwa gadan, duulaan bay u socdaan, nabigaa bixiyey ciidan ahaan. Rasuul allow, barri cadowga yagii baan la kulmaynaa, walaysa macanaa mudan, midiyana ma haysanno aan wax ku qalanno. Marka hadalkiisaas, barri cadowgii baan la kulmaynaa, fanahzimuhum wanaqtanimu minhum khanaa'im, saasaa meesha ku jirta. Waan la kulmi doonnaa, waan jabi doonnaa, khaniimooyin baan ka qaadan doonnaa. De marka waxaan u baahannahay warra dagaal galaye wixii marka ay heleen oo khaniimadii inay hilbaqashtaan, soo ma? Midiyana ma wadanno, midiyana ma wadanno, maxaan samaynaa? Faqaala nebigu, seefo waa wataan, warmana waa wataan, soo ma? Waa wataan, ille waa ku dagaalamaan, soo ma? Fallaara waa wataan, warma waa wataan, seefana waa wataan, maarata. Laakiin waxaa lagu cawraca sida badan midi, soo ma? Midiya ma wadanno. Faqaala markaasuu nebigu yidhi, si caama buu u jawaabay, ma dhihin seefihiinna ku gowracda, warmihiinna ku gowracda, ma odhan, ma aragtaa? Si caama: maa anhara dama, wixii dhiig daadiya, wadukira smullaahi, Ilaahay magiciisana lagu xuso, calayhi fakuluuhu cuna, maa lam yakun hadduunan ahayn sinnun, ilig hadduunan ahayn, walaa dufurun, ciddina uunan ahayn. Wasauxaddiثukum, waanan idiin sheegi, can cillati daalika, cillada inaan ilig iyo ciddi midna wax lagu gowracaynin, cilladu maxay tahay? Can dalika, ay can cillati dalika. Ama asinu, iligu, facadmun, waa laf, waa laf, soo ma? Oo hadduu laf yahay, lafaha nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu dadka aada ugu booriyey istijmaarka, ila biyola'aana iska jiri jirtay. Qofku markuu xaajo gudasho u baxo, qori qallalan ama dhagax qallalan ama wax la mida buu najaasada isaga suulin jiray. Istijmaara la yidhaahdaayo waa lagu kaaftoomi karaa, xataa waa lagu kaaftoomi karaa. Haddii markii la istijmaarsado biyihii lagu darayo astanjadii lagu darana, fa huwa awlaa, fa huwa awlaa, wailaa yakfi dalik. Istijmaarka waa kaafiya, axaadiis badanaan kusoo marnay fii kitaabi tahaara. Marka dee laftuna ayada naftooda waxa qallalan oo wax la isaga tiri kara weeye, najaasadii la isaga tiri karo. Marka nebigu wuu nahyiyey, sababtuu u nahyeyna nebigu waa cileeyey. Jinni soo islaamay baa jiray oo nabiga sala allahu calayhi wasalam cunto weydiistay. Markaabuu nebigu yidhi: laf kasta oo Ilaahay magiciisa lagu gowracay oo hilibkii laga cunay, gacantiinna hadday soo gasho hilibaa buuxsamaya, cuna. Haddii marka iyadii lagu astajoodo oo wasaqdii la isaga zuuliyo, waa laga nijaaseeyey, waa laga nijaaseeyey. Sidaa darteeda buu nebigu nahiyey marka lafaha in maaragtay muxuu ahaa lagu istajoodo. Idan sinigiina nabigu waa laf buu yidhi. Marka Idan lafoo dhan marka nahyigu waa camimaya, nahyigu waa camimaya, soo ma aragti? Ila waad aragteena neefka geela madaxiisi iyo lafihiisiiya la tuurayo, ilkihii ku yaallaan, sooma? Ilkihii ku yaallaan waa sinni marka, waa laf oo kale. Sinnigu waa laf oo kale marka. Cumuumanna laf in lagu la nijaaseeyo nabigu waa nahiyey. Taasi waa mid cillada sinniga loo waxeeyey, waa inuu laf yahay. Ama asinnu facadmun, wa ama adufru, laakiin ciddida, famuda alxabasha, xabasho mididoodii weeye. Ma ceejiyaanoo ceega iyo lama ma naqan, annagu ma garanayno siday yihiin. Dadkii la noolaaday baa maaragtay aad u sheegi kara. Famuda alxabasha buu yidhi. Xabashana kufaar bay ahaayeen, xabashana kufaar bay ahaayeen. Kufaarna dhaqankooda waa la khilaafaayo, ogaada, dhaqankooda iyo shakligooda waa la khilaafaa. Wargaalo khilaafa, caqiidadooda khilaafa, aadaabtooda iyo dhaqankooda khilaafa. Waxay ka waafaqaan islaamka, islaamkaan uga dayanayna, ayaga uga dayan mayno. Hadda maanta reer magaalnimada iyo ilbaxnimada iyo waxaa weeyaan waxaanu leenahay gaaladan ka qaadanaynaa, labiskiyaan uga dayannay maaragta. Hadda bayaalo kalaaba soo baxdayba, hadday isqaawiyaan waa isqaawinaynaa, hadday isqaawiyaan waa isqaawinaynaa, soo maaragta? Wiilasha xunkaa gaalada ahoo jeegada xiranaan banooniga ka fiirsanaynaa. Dhallinyaradayadii jeegadii bay wada xiratay. Qazacaana la yidhahdo nabigu waa diidey madaxoo qaar la xiiro. Ragga dhallinyarada horteeda joogo, adinka idiinma jeedee, guud ahaanan anigu dadka u baraarujinaya, madaxiina ama qarsadaama iska daaya, laakiin oon ogaada, qazaca la yidhaahdaa nabiguna waa nahiyey, waa diidey, waa nahiyey. Adif ilaa dalika inay tashabuh bilkufaar tahay, tashabuh bilkufaar inay tahay, gaaladii baa la isu ekaysiiyey. Waman tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ayagoo ka mid yahay. Marka waxaana marka taa keenaya inuu qofku cajabiyey dhaqankooda iyo shakligoodabaa kula cajab noqday, waad jeclaatay marka. Waalmar'u maca man axabba yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana qofku qofkuu jeclay baa lala soo kulminaya. Ama gaalkaas huurada le jeclow, ama nabiga iyo saxaabadii iyo saalixiintii jeclow, soo ma aragtid? Oo iska yeelyeel, qoladaad iska yeelyeesho waad jeceshahay, ayagaana berri la saf noqonaya. Arrintu arrin sahlan maaha marka, arrintu arrin kuu bannaan iyo midna ma aha. Waxaaba kaba daranba qolada sarwaallayda Jamesley waa qaawan yihiin. Adinku isuma jeedaan, adinku isuma jeedaan. Bal nin adinka idinka mid ahow, si aad qofka adiga kula midka aad u ogaato, mid adiga kula mida gadaashiisa ku tuko, markuu rukuucayo markuu sujuudana fiiri. Sarwaalkaaga qab haddaad adiga rabto, funaanad dheer qaado, bahalkan waa kan hoosna qaahoo mee wax kuu qarinaya qaado. Kuwa sida sarwaalka oo gadaalka dhacaya bay wada qabaan, funaanaduna dhabarka dhexdiisa imaanaya, waa qaawan yaha marka, cawradaadiyaa bannaanka taal. Shuruudda salaadana waxaa ka mida satrulcawra. Marka haddaad inta masaajidkii la timaado, adigana salaadii kuuma ansixin, ummaddii kaa dambaysana waa dambaajisay. Bal adigu si dheh marka. Wallaahi alcadiim, markaannu masaajidka joogno, qofka safka hore joogahay waa ka nabadgalay. Sufuufta dhexe ama kuwa dambe qofka ku tukadahay, wallaahi yara alcajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib uu arkaya la yaab leh. War sidii haweenkii aan haween inayna hor taagantaan moodnaa, indhahan hoos u laabnaa, indhahan hoos u laabnaa. War Ilaahay ka baqay, war Ilaahay ka baqa, war salaadiinna ilaashada, waa ra'samaalkiinnii. Waa wax mooda xun baan iska dhigdhigayaa oon uga dayanayaa, waa qaybahay kuugu fadhiisa lama arko. Markaad haddaad adigu iska jeceshahay suuqaagaba la aad, bacdaada iyo boorsadaada qamiis soo gasho, masaajidka markaad imaanayso qamiiskaaga gasho. Hadduu ku cajabiyey waxaan oo shakligaani ku cajabiyey, shakligaaga iskaga soco haddaad rabtid, aduu ku cajabgeliyey. Laakiin masaajidka markaad imaanayso, boorsadaada iyo bacdaada intaad qamiiskaaga laalaabatid oo gashatid, Markaad masaajidka timaado, qamiiskaaga gashay, ku tuko, ku tuko. Sarwaalada maanta suuqa yaalla oo la qaato laysa libaas ahlu salaa. Dharkaasi dhar ahlu salaad maaha. Haddaan idiin sheegaya, ama igu naca ama igu diida, dhar ahlu salaad maaha. Cawradiisii bannaankay taallaa. Qofkan adigu si dheh, waaba loogu talagalay. Hadduu xataa, ma aqaano siday tahay, suuna suunka hadduu ku xiran lahaa, ku dhuuqsan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Suunkiina sarwaalka la ekaysiinaa, sida sarwaalka u dhacaa suunkuna ula dhacaa. Balse oon dheh markaa, war Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, salaada ha la ilaashado. Madaxii hadda haba waynaadee, ma aqaano waxbay intay ku shubeen oo asagii dhamma isku xirxirmoo tirta. Hadduu xataa janaabo ku dhaco, timuhu ma daahirmayaan, sababtee timuhu maba gelayaanba. Timihiiyo tiqsi moodaa timaha kor baxaan, biyihiiyo tiqsi moodaa biyaha saarsaaran madaxa korkiisa. Markuu xataa weysaysto, markuu runna ka sheega, ma gelayaan timaha saasi, biyihii ma gaadhayaan. Waa nooc loo ma aqaano maxaa loo sameeyey. Dad badanoo timahoodu wanaagsanaayeen unba waxaad arkaysaa nooc kale iyagoo ah. Ma aqaano anigu waxay tahay, waa fahmi waaye. Ma wax loo sameeyey, ma daawaa lagu shubaa, maa adri, mush caarif. Marka kolley dadka yaqaanaa yaqaanaa waxay yihiin. Marka ceeba sheeg maa hiya, laakiin nusxi bay iga tahay. Ceeba sheeg maa hiye, nusxi bay iga tahay, wallaahi nusxi bay iga tahay. Marka waxyaalaha ha laga tago. Gaalo khilaafa, dhaqankooda khilaafa, dabcigooda khilaafa, caqiidadooda khilaafa, caadadooda khilaafa, cibaadadooda khilaafa. Waa la khilaafaa caadaadkooda iyo cibaadadooda iyo xataa ciidahooda, xataa ciidahooda khilaafa. Waa diin, waa diin. Marka taana ha lagu baraarugsanaado. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeye. Marka nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ama asinu facadmun wa ama aldufru famuda alxabasha. Maadaama Xabasha ay isticmaasho oy wax ku gowracato, dhaqankooda khilaafa, iska daaya kaas. Nacam. Intaa markuu sheegay buu qiso kale ku xidhay. Marka qisadaasu marka waxay ahayd, xadiidku waana soo maraye, nabiga iyo muslimiinta oo inta duulaan galay khaniimaystay oo xoolihii oon la qaybin la soo kaxeeyey ayaa meel la degay. Qoladii marka ugu horraysay, xoolihii waa la kaxeeyey, horay jiraan soo ma, ayaa birta ku boobtay, waa la gaajoon yihi. Nabiguna dadku ugu dambay jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu soo gaadhay ayadoo inta xoolihii la gowracay hilibkoodii karsamayo. Yaa sidaa sameeyey? Qoladii dad waxaa iska jira mustacjiliina. Dadka qaarna waxay leeyihiin deganaashay kaadsiiyo, warnoo kaadiya aan nabiga weydiinay yidhaahda. Qaarna waa oon iska wixii ku soo dhacay hore ugu degdegaan. Wataqadama surcaanu nnaasi buu yidhi. Marka dadka kuwoodii degdega badnaa baa dadka ugu horreeyo caaradka hore ahaa. Fa asaabuu min alghanaa'imi, geyshku marka wuxuu asiibay, fa asaabuu kuwa surcaantaahi waxay asiibeen min alghanaa'imi, khanaa'imtii la wadoo la kaxaynayey ay qaar ka asiibeen oo gowraceen qabla an yuqsam, intaan la qaybin. Waannabiyu sala Allahu calayhi waaalih wasalama fii aakhiri annaas, nabiguna dadku ugu dambeeyey. Fanasabuu quduuran, ayagoo dharyihii u karsamayaana hilibku karsamayaana nabigu soo gaadhay. Fa amara bihaa, nabigu wuxuu amray in la gembiyo, la daadiyo waxa dheryaha ku jiro dhan. Fa ukfi'at wa qasama baynahum, markaa kabacdi buu qaybiyey. Xadiidku marka waa dheer yahay, waqtigiina waa nagu dhammaaday, kama gaadhaynee, sharax badan buu u baahan yahaye, halka aanu joojinno in sha Allahu tacaala. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.